Sidaa waad ogtihiin, nimanka argagixisada ah waxay dhibaato ba'an ku haayeen ummadda Soomaaliyeed, ay u diidaneen horumarka iyo nolosha.
Allah u naxariistay taliye ku-xigeenkii ciidanka kumaandooska ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, Xasan Maxamed Cismaan oo loo yaqaano Xasan Tuure, ayaa ka mid noqday dadkii ku dhintay weerarkii qaraxa ku bilowday ee saaka waa berigii hore Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Galcad oo ka mid ah degmooyin gobolka Galguduud, dhowaana laga xoreeyay ururka Al-Shabaab. Taliye Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure ayaa ka mid ahaa saraakiisha sare ee ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ee uu tababaray Mareykanka, waxaana qayb weyn ku lahaa howlgaladii lagu xoreeyay deegaano kala tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud, wuxuuna hadda ka mid ahaa saraakiisha horboodeysa howlgalka dhanka Al-Shabaab ee ka socday gobolka Galgaduud, islamarkaana dhowaan looga saaray ururka Al-Shabaab deegaano iyo degmooyin badan oo ku yaala gobolkaasi. Waxaa dhowrkii sano uu ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandooska, uu ka mid ahaa saraakiisha sida weyn ula dagaalami jiray ururka Al-Shabaab, waxa uuna goobaha fagaaraha ka sheegi jiray qorshahooda iyo sida ay howlgalka u wadaan, waxaana hadaladii lagu xasuusta ka mid ahaa.
Run ahaantii, markaan ka hadlo xureynta iyo dagaalka lagula jiro argagixisada muddooyinkii dambe, sidaa waad ogtihiin, nimanka argagixisada ah waxay dhibaato ba'an ku haayeen ummadda Soomaaliyeed, ay u diidaneen horumarka iyo nolosha iyo inay danahooda gaarka ay qabsadaan. Jabka gaarina jab laga sheekay karmaa. Run ahaantii, waxaa ku gaaray jab xooggan, waxay dhibaato badan ku gaartay dagaalkii ay la galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka deegaanka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba wuxuu dagaal kula jiray argagixisada. Wuxuu isku dayay inuu deegaano badan oo ay ka taliyaan uu ka sifeeyo, oo horey uga soo sifeeyey. Wuxuu uga duwan yahay howlgallada hadda socdo, ummadda Soomaaliyeed waxay gaartay, qofka bini'aadanka markuu caradiisu markuu caroodo, caradu waxay gaartaa heer uusan iskontarooli karin oo xanaaq uu ka tambadiyo. Waxaa nasiib wanaag ah in ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugeen na ay garteen in nimankan ay yihiin argagixiso dhibaato ku hayso, na ay iska dulqaadaan. Howlgalladan waxay uga duwan yihiin howlgalladii horeeto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba howlgalka uu sameynayo, dad badan oo deegaanka ah oo garab siiya way jiri jireen, laakiin hadda kii hore wuxuu uga duwan yahay bulshadii dhammeed ayaa waxay u kacday inay iska xoreeyaan nimankan.